Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa saaka waxa uu ka sheegay dhoolatus milatari oo ciidamada qalabka sida Itoobiya ay sameynayeen in dalkiisu marnaba aanu doonayn inuu xoog iyo duulaan uu ku gaadho hadafkiisa amaba damaciisa ah inuu helo dekad amaba bad. Hadalka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta ka jeediyey fagaare ku yaala magaalada Addis Ababa oo ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ay ku xusayeen sanad guuradii kasoo wareegtay markii ciidamadaasi la aasaasay, ayaa waxaa ku xaqiijiyey inaanu marnaba dalkiisu awood iyo duulaan aanu doonayn inuu ku gaadho waxa uu doonayo. Ma jirto waxa Itoobiya ku doonayso inay ku gaadho xoog iyo duulaan, sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, Abiy Axmed, oo saaka ka hadlayay fagaaro lagu xusayay xuska maalinta ciidamada qaranka ee Itoobiya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu saaka sheegay ayaa u muuqda inuu kaga falcelinayo ama uu kaga jawaabayo dareen ka dhashay hadal hore uu uga jeediyey baarlamaankiisa, kaasi oo ku saabsanaa inay doonayaan inay helaan bad iyo deked siday u xaqiijiyaan hadafka dadka Itoobiyaanka, siduu hore u sheegay. Waxaanu hadalkiisani ahaa mid u muuqda inuu ku dejinayo xiisadda hadalkiisa ka dhalatay, taasi oo ahayd in xiisada majawi coloodeed uu Geeska Afrika ka abuurmo, islamarkaana wadamada ku teedsan badda cas ay ka jawaabaan ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhammaantood hadalkaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee damaca dhinaca badda si adag uga jawaabay. Haddaba hadalkani ra-iisul wasaaraha Itoobiya saaka jeediye ayaa u muuqda mid uu ku dejinayo xiisadda ka dhalatay hadalkiisii hore.